Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac, wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wado inay Somaliland ka qabsanto sanadka dambe, balse ay isku khilaafsan yihiin sidii loo qaban lahaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Horta gariilaahay bay taqaanaaye, guddida komishinka doorashooyinka ceebka saliim baanu arkaa. Waxaanu arkaa dad muwaadiniina oo waddankooda hawl adag u qabtay. Doorashadii ugu ballaadhnayd taariikhda Somaliland iyo diiwaangelintii iyay hirgeliyeen. 1600 in ka badan goobood iyay diiwaangelinta iyo shaqadoodu ka socotay. Aad iyo aad baan sida ay hawshaa u qabteen ugu kalsoonahay. Waxa weeyaan dad Aamina aynu hawshaa u egmanay oo inoo dhaartay. Waxaan odhan lahaa waxaanay inaga mudnayn eed iyo xujo aynu ka dayno, xishmad iyo mahadnaq bay inaga mudan yihiin. Waxa weeyaan beesha caalamku way arkaysay doorashadeenna, aad iyo aad baa laynoo majeertay. Inaynu inagu iska ciidayno libinteennii iyo guusheennii waxaanu arkaa wax aad inaga inoogu xun. 1994kii dalka South Africa markii uu Nelson Mandela ay xorriyaddii qaateen, xornimadoodii ee Nelson Mandela uu halkaa ku soo baxay oo hoggaanka ku noqday, dadkii sidaa u dhisay, sidaa u tiiriyey iyaa nooc kastaba lahaa. Waxaa la yidhi iyaguna waa Rainbow Coalition ama waa gaash. Markaa gaashaanbuurtu iyo jeegaantu midna ceeb maaha. Qof jeegaantu waa qof adiga oo kale ah. Mabda' baa lagu kasban karaa, dan baa lagu kasban karaa, siyaabo badan baa lagu kabsan karaa, maaha diin. Tan iyo intii Somaliland jirtay waa la isgaashaanbuuraysanayay. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan, waxaa la gaashaanbuuray oo soo saaray beesha anigu aan ka soo jeedo. Intii ka dambaysay qaar dhab libaaxa baa la sheegayay. Gaashaanbuuro badani way jireen. In siyaasadda la gaashaanbuuro ceebi kuma jirto. Tanina maaha ugub, marka tan yaan qurub xaaraana laga dhigin.
Sidoo kale wasiiru dowluhu waxa uu ka hadlay buug muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan dhaliyey oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Horta in buug la qoro oo qof mas-uula oo aqoon la bidayo oo khibrad la bidayo, waayo aragnimo la bidaya inuu buug qoro oo uu la wadaago bulshada waa wax wanaagsan, waa wax bulshada wax ku soo kordhin kara. Hase yeeshee dee waxa weeyaan haddaad siyaasi weliba sida Xirsi ahayd oo aad saaxadda weli ku jirtid, weli ay qoyan tahay xukuumaddii hore aad la shaqaynaysay, taxadir fara badan buu buuggaa qoristiisu u baahan yahay. Taxadirkiina anigu waxaan qabaa buugga in dooraan ka akhristay, markaan akhristay qiimeeyey inuu dhowr meelood oo aad aan uga xumahay uu ku turunturooday. Anigu taa waxaan u arkaa qarannimada Somaliland inay lafajab u tahay, inay madaxweynihii hore lafajab u tahay, in ay marwadiisii lafajab ku tahay. Qarankuu lafajab ku yahay oo madaxweynihii horuu lafajab ku yahay. Hadduu qaranka lafajab ku yahay, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyuu lafajab ku yahay. Xisbiga Kulmiye guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyihiisuna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Odhaah ama halkudheg Ingiriisa baa odhanaya, "If it isn't broke," haddaanu shaygaasi jabin, "don't fix it." Uma baahnid dee inaad kabkabtid ama hagaajisid ama aad beddeshid. Anigu wakhtigan xaadirka ah uma arko in xisbiga Kulmiye u baahan yahay wax ka beddel guddoomiyenimadiisa, uma arko. Tan kale aad xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo sheegaysidna, taasi waxay ahayd wakhti kale. Wakhtigan iyo wakhtigaasi isku mid maaha, maraaxilku kala jaad buu ahaa. Calaa kulli xaal, anigu maanta waxaan taaganahay inaan loo baahnayn in xisbiga guddoomiyenimadiisa iyo howlaha la.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.